Warahmatullahi wabarakatu. Xadala walaalahay qaaligaa, soo dhawaada. Channelku waa channelkii mana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta al wadaagta. Inta hore ugu jirto waxaa leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw. Channelku waa channelkaada, waxaan ku leeyahay noo share gareey. Inta naga maqan waxaa leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw adne. Channelku waa channelkaada, kusoo dhawaaw. Inta hore ugu jirto noo share gareeya. Waxaan leeyahay meeshan waa meeshiina, cid idinka xigta ma jirto. Saad mar walba barnaamijkan aad nool qayb qaadataan ayaan u baahanay. Commentigiina waa noo muhiim. Alcamuum, ninkii Xaliya ahaaye barnaamijyadii oo waday ay aheeday Daanyeer Daanyeer, barnaamijyadii oo wiilasha uu gabdhaha ugu digaayay. Okay, maanta barnaamijkaas barnaamij ka duwan ayuu wadaa oo maxay tahay? Wuxuu soo qaatay wiil ayuu soo qaatay iyo xaaskiisa ayuu soo qaatay, ayuu ka hadlaa. Wuxuu taagan yahay familo badan waxaa jiro social mediaha, ayaga iyo ninka iyo naagtiisa social mediaha imaaday. Waaba imaadeen, ma xume inay isqabaan, anigu waa ognahay. Wax kale ay na tusaayaan maxay tahay? Macalxaliya, su-aasha taale waxay tahay, horta arrintaa aad ka hadashay in laga hadlo way mudneeday. In leen waxaan aragnay familo soo galaayo waxyaala dhaqan xun ka sheekeehayo iyo familo soo galaayo social media aad u malayso inay usoo doonteen gogoshi sariirta camal inay usoo doonteen oo dadka ay u bandhigayaan. Okay, hadda wiilkan aad soo qaadatay kolley waa wiilish micnaha oo adiga waa familada aan ludaysan karin ayuu kamid yahay. Okay, familo badan waxaa jiro soo galo sida qurux badan oo ra'yo iyo baashaal iyo kaftan keeno, laakiin familo badan hadda hataa kan waxaa ka daran mid ma aragtay wax kaleba aan ka sheekeyn, dhaqan xumo bisa ka sheekeehayo. Kaasoo kale ayaa u baahan in social mediaha, gaar ahaan qeybta Soomaalida, in laga qabto u baahan. Ilan haddii qofkan adiga adaa taageerin oo mise aad follow siinay qofkan, waxyaalaha mise aad daawan mise love aad u saaran, waxyaalo badan ayuu dhaafi karaa. Laakiin adiga markaad dhegeysato oo live aad u gasho wara ra'yigiis iyo wixii asiga uu ka sheekeyahay, adiga nacam nacam aa u tiraaho, qofkaas waxay adigaa taageeray, qiimo as ayaad u yeeshay. Ilan videos qof walbani way arkaysaa. Laakiin sideen ugu hortagnaa? Ayaan dhexdaas waxaa ka hadlay walaalkay Maxamed Buskut ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi micnaha dadkan qof walba aragto report ha tiraaho yiri. Kolle Maxamed Buskut kolle waa qof bini aadana, ra'yigiis ayuu ka hadlay in meesha dhaqan xumo ay jirto ayuu ka hadlay. Okay, horta walaalkay Maxamed Buskut, Soomaalidan wixii xun horta way jecel yihiin. Adiga minaad tiraaho saaha la sameeyo aad tiraaho iyo minaad adiga hal mid bis adiga meeshaan qofkan qabiil oo u gafiyay, qabiil oo caydhehe, markaas arrintaas way fulihayaan. Laakiin intii isqajaanimo qofkan oo ka sheekeehayo mise khaniis iyo mise iswasmo iyo waxyaalaas oo ka sheekeehayo, way ku taageersiin, weynay rabaan. Ma fahantay? Hadda familkaas waxaad arkaysaa wax dhaqan xuma aan wax fiican inay ka sheekehin. Okay, Macala Xaliye muxuu yiri? Waad Macala Xaliye ayaan rabaa inaad codkiisa dhegaysataan qaabka oo dhihi rabo iyo nadaam. Xaliyo, maxaa noo haysaa?
Rag badan naagay qabaan, TikTokena la dhex taagan yihiin. Naagtaydu waa tanaa, waan ku jeclahay, 120 ee soddon la kor saaraya. Awo waad baqabtaaye, maxaad kaloo noo sheegaysaa? Fariintaadu maxay tahay? Anigu waan fahmi waaye.
Okay, Macala Xaliye wuxuu yiri awowey qoftaan adigu waaba qabtaay, fariinta aad noo sheegaysa oo noo soo diraysa maxay tahay oo taagan yahay? Waana sax, adiga qoftaan inaa isqabtiin waa la ogyahay, waaba caan, waaba noo sheegto ku yiri. Laakiin fariinta oo social media dhexdiisa inay timaada aad isku shubisaa mise aad isku dhigtaan maxay tahay? Waay waa faasiqnimo, waa munkarka munkarada ugu weyn. Haddaad qabto hataa xaaskaada, ma ahan publicada in waxyaalaha qaar aad ku samayso. Okay, macna Xaliya horta arrintaas aad iyo aad ayuu ugu saxan yahay. Ani ahaanteyda waxaad ogaataa qofka bini aadanka, ninka iyo naagta markay isqabaan, isguursada ee guri dega, maxaa loo yiri? In hooshooda ay ku dhamaystaan gurigooda dhexdiisa. Ma aha lama dhihin TikTok dhexdiisa ku dhamaysto. Kan hadda kan aan ujeedo naagan horta, kan horta dhowr mar ayaan arkay. Kan naagaha iyo asiga naagaha aqla badan aan leebanay. Kan gabartan hadda agteeda ku sawiran asiga iyo naagaha, wallahi billah, naagaha aqla badan. Waa xoolo Ilaahay iska socda kan, ma fahanta? Kan waa sabar iska socdo oo wax natiijo aan lahayn. Kan aan hor ayaan u arkay.
Asoo Nairobi jooga ayaan ogaa, haddana kole inuu jooga umaleeyaa Turkey mis meelahaas inuu jooga ay la tahay. Kana waa xoolo. Macala Xaliya, waxaan ku leeyahay kanoo kale ayaa u baahan in nidaamka la baro. Macala Xaliya, shaqadaada qabso, ninkaan nidaamka bar. Laakiin mid labaad, Macala Xaliya, aadin aan kula hadlayo waxay tahay arrintaada single ma gabarta iyo wiilka isshukaansaha keliya ilaah nagala hadlin. Waxaa nagula hadashaa dhibaatada jirto familada oo maaragta qajaanimada ka sheekeyahay inaad naga qabato. Macala Xaliyo, isku daybo arrintaas xal u keen. Macala Xaliyo, arrintaas ayaa xal u baahan. Familada inay social media inay soo galaan, TikTok inay soo fadhiistaan oo ka sheekeeya wasma iyo bilaayo, saasaa la isku yeelaa, saasaa la yeelaa, haddaan sameyn lahay TikToka diidaya weliba kuwaas. Macala Xaliyo, xal u keen kuwaas, wax naga dhaha kuwaas. Aniga TikTokayba inacsiir waan kuwaas. Kuwaas waa kuwo oo inaba aan caadi ahayn. Waxaa idin leeyahay waxyaalo badan ayaa jiro oo social media Soomaalida xaggeeda in qofkan haddii adiga hadda kasoo qabo dadkan caddaankan oo kale, qofka haddii micnaha sheeg barnaamij oo faa'iido aan laga faa'iideysin hadduu oo keeno, waa la qabtaa. Qof dhegeysta taa ma arkeysid. Soomaalideena kaniisa dhar soo gashahaayo, loofta bilaayada dhan waa la saaraa, falowdaa la siiyaa, life lalgala. Qiimahaas dhan yaa u yeelooba? Idinkaa u yeelooba, ma fahanta? Qofkan in micnaha qof ayaa dhehaysa aniga muslim ma ihiye ku leedahay, waana Soomaaliya, aniga muslim ma ihiye ku leedahay, adoo ujeedii nabigeena caahaysaa. Saas ay tahay live ay soo geli, waa lalgelaa. Maxay tahay qofkaas inaad dhigto dhulka liveka markuu kusoo qabsadeen aad iska tuurto, follow aad siinin, markaad qabad aad aragteen aad iska dileedo, hore aad u socotid? Qofkaas shimo bulshada saameyn ku yeelan karaa? Ma yeelan kara, absolutely maba yeelan karo. Laakiin markaad adiga tiisa aad u raacdo, aad follow siisid, wax siisid, wax siisid, wax siisid, qiimo weyn oo dhalaa. Heer wuxuu gaaraa maanta meesha uu taagan yahay, wuxuu isleeyahay ra'yigeeda waa lagu taageero, isleeyahay waaba kasii daraa. Taas ayaa jirto. Dhibaatada u weyn oo dadkeena haysta waa taas. Kolley dad badan waa joogaa oo adiga aniga igu wadaadsan way joogaan. Waxaan idin leeyahay dad noocaas oo kale ayaa u baahan in la qabto. Hadda waxaan arkaya wiil hadda oo TikTok aan ku arkaya sida naagihii gabdhaha gabdhaha soo yeelayn oo kale oo sameeyaa, dabadiisa oo kaamirada nunu soo aadiyey oo sidii naagihii oo kale isku jilciha. Yasir Allah, yasir Allah. Hadda kaasoo kale maxaa dhihi karnaa waay? Haddii aadan daawan shimuuq oo dabadiisa ma tusi lahayn, nama tusi lahayn. Haddaad follow sii lahayn ka war, qiimahaas ma uusan gaarin lahayn. Horta midaan weydiiyaa, qofkii adiga aad ka horta followda micnaheeda ay waxay tahay qofkii adiga aad u aragto in micnaha qof adiga oo nidaamsan oo yahay oo sharaf iyo heybadba Ilaahay oo sii aragto, qofkaas keliya ayaa follow la siiya. Aniga hadda 500 oo qofood ayaan follow siiyey. 500 oo qofood aan siinay dadka qaarkood kuma jiraan, ma fahamta? Saas ay tahay 500 oo qofood aan siiyo waa dad aan ka fiirsaday, ma fahamte? Qofa aan ka fiirsan ana follow iskama siiyo, ma fahamte? Laakiin waxaan idin leeyahay qofka adiga follow aad siiyeysa qiimihiis iyo meesha uu taagan yahay iyo iimaankiisa waa inaad fiirisaa horto. Qofkaas micnaha muxuu yahay horta? Waxaan idin leeyahay horta waxyaalo badan ayaa jiro. Macalin Xaliina kolley arrintan waa kolley maanta afkiisa wuu soo qabtay inuu arrintan inuu sii dhamaystiri doono ayaan umaleeyahaa. Macalin Xaliya, waxaan ku leeyahay arrinta familka meel naga soo saar. Familkan ina wax naga soo dhahdo ayaan u baahanahay. Familkan hawaday naga qabsadeen oo wax shaqajaanimo bis ka sheekayhayo, familkaas waa in aad naga qabataa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan leeyahay walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, waa inaa subscribe dhahdaa. TikTokkiina waa inaa follow soo dhahdaa. YouTube-kiina wuxuu saaran, TikTokkiina kor wuxuu saaran yahay, meesha ayaad ka raaci kartaa linkiga. Okay, waxaan idin leeyahay asxaabteeda, waa idin leeyahay aad iyo aad aad umahadsantihiin. Intii hore nagu jirto waxaan idin leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali soo dhawaada. Channelka waa channelkiin. Is aragta dambe wixiise leh adoo caafimaad qabto, caafimaad.